Haddii uu guuleysto mashruucani, wuxuu faa'iido u noqon doonaa in ka badan 32,000 oo qofood, waana mashruucii ugu ballaaranaa Itoobiya laga hirgeliyay ee la xiriira biyo-gelinta. Mashruuca dhismaha biyo-gelinta ee degmada Guradhamoole ee gobolka Liibaan ayaa si rasmi ah loo maalmariyay, iyadoo heshiiska dhismaha loo saxiixay laba shirkadood oo ka shaqeyn doona mashruuca. Mashruucan oo noqday kii ugu horeeyay noociisa dal ahaan, waxaa lagu qiyaasay in ka badan 298 milyan oo bir, taasoo u dhiganta qiyaastii 5.36 milyan oo dollar. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Biyaha Tamarta Itoobiya, Dr. Asfaw, ayaa ansixiyay heshiiskan dhismaha mashruuca biyo-gelinta, wuxuuna ku tilmaamay in mashruucan uu mid muhiim u yahay, asigoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in la xaqiijiyay mashruucan oo noqday kii ugu horeeyay dal ahaan oo loo xushay in laga dhiso degmada Guradhamoole, dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama degmada ay ku taalo goob biyo yaraan ah. Wasiirka wuxuu intaas ku daray in mashruucan hadda ka hor heerkan oo aan laga fulin, taasoo keentay in shirkadaha loo xushay ay leeyihiin khibrad baaxad leh oo ku saabsan dhismayaasha tayadoodu sareyso. Wasiir Dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan uu ka mid yahay barnaamijka One Wash, kaasoo la filayo in si degdeg ah loo gabagabeeyo, iyadoo dabagal joogto ah lagu sameyn doono si loo hubiyo tayada waxtarka mashruuca. Maareeyaha shirkadda dhismaha Sodog ayaa sheegay in mashruucan uu soo gabagabeyn doono muddo 21 bilood ah, waxaana ka faa'iideysan doona in ka badan 32,000 oo qofood oo ku nool deegaanka Guradhamoole. Mashruucan biyo-gelinta degmada Guradhamoole ayaa noqday midkii ugu horeeyay ee Itoobiya oo dhan, wuxuuna kaalin muhiim ah ka qaadan doonaa horumarinta kaabayaasha biyaha ee deegaanka iyo hagaajinta nolosha dadka deegaanka.